Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan hadday meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada casharkii barashada luuqada Ingiliishka, aynu insha Allah kusoo qaadan doono tense-kii hore aynu kusoo qaadanay, simple past tense, xeerarka ay leedahay baynu insha Allahu tacala casharkan kusoo qaadan doonaa. Waa casharkii sideedaad insha Allah. Xeer ay leedahay oo ugu horeeya ayaynu ku bilaabi doonaa. Waayahay, xeerka koowaad wuxuu leeyahay: if did, haddii auxiliary verbka ama ficil caawiyaha did is included the sentence, uu ku jiro jumlad, the verb express an action remains its present form. Marka waxaa lagu yihi haddii auxiliary verbka ama ficil caawiyaha did hadduu ku jiro sentence ama jumladda uu ku jiro oo ay ku wada jiraan iyadoo ficil ay ku wada jiraan, ficilkaas wuxuu noqonayaa ficilkaa meesha ku jira jumlada ku jira. Hadday didna meesha ku jirto, ficilka wuxuu ahaanaya present form, habkii present buu ahaanaya oo waxba iskama bedelayaan. Because baa lagu yiri sababtiisa waxay iskaga bedelayaan waxa weeye did oo auxiliary verb and past verb, iyo ficil past, cannot follow together, isma raacaan baa lagu yiri grammatically, naxwo ahaan. Weligaa arki maysa did iyo ficil past oo israacay. Marka waxaa lagu yiri haddii ficilku uu meesha auxiliary verbka did haddii ku jirto meesha, ficilku wuxuu ahaanayaa present buu ahaanayaa, past ma noqonayo marka la joogo simple past tense. Waa xeerkooda. Tusaalaha ugu horeeya balqaado eeg. She did sell hats yesterday. Waxay soo iibsatay koofiyada shalay. Markaa imika sell ficilku waa present wey, oo iminka xaggii pastkeedu waa maxay? Sell, sold bay ahaan lahayd. Marka maadaama imika waxa weye did baa meesha ku jirta, sababta wax kale maaha, did baa meesha ku jirta, sababta ficilku isku bedeli waa kaas. Tusaalaha labaad fiirso. He broke the window, wuxuu jabiyey daaqada. Marka imika ficilkan waa past. Sababtu past u noqday oo isu bedelay oo present u noqon waayo waa maxay? Did baa meesha ka maqan. Marka markuu present yahayna waa kaa break wey. Marka imika ficilka waa maxay? Imika broke wey, wuxuu jabiyey daaqadii. Saddexaad, we went, waxaanu tagnay, to the sea, badda, last summer, xagaagii ugu dambeeyay ama xagaagii hore. Marka iminka waxa weye went waxa weye waa go, oo waxa weye pastigeedii weeyaan, go pastigeedii weeyaan. Marka iminka go, go bay ahayd, haddana went bay isku bedeshay. Marka ficilka isbedel dhan baa ku dhacay oo present maaha. Dee haddii imika present haddii meesha did ku jiri lahayd oo we did ay ahaan lahayd, wentidaasi waxay ahaan lahayd go. Marka we did go to the sea last summer, saasaynu odhan lahayd. Laakiin imika meesha did baa ka maqan. Maadaama did ka maqantay, ficilka waa past. Haddii laakiin did ahaan did meesha ku jiri lahayd, we did aynu odhan lahayn, go bay ahaan lahayd, ficilku present buu ahaan lahaa. Marka waxaa lagu yihi haddii ficilku ay ku jirto meesha did ku jirto, auxiliary verbku did ay ku jirto, ficilku wuxuu ahaanaya present buu ahaanaya markasta. Qodobka labaad inuga gudubno. If the verb baa lagu haddii ficilku ends, uu ku dhamaado, in consonant letter, xaraf shiibanaha hadduu ku dhamaado, we add, waxaan ku daranaa ed baynu ku daranaa ficil waxa weeye ficilka. Marka bal u fiirsa imika tusaalaha, haddii tusaalaha u fiirso, help maxay ku dhamaatay? B bay ku dhamaatay. B daasna waa consonant letter, waa xaraf shiibanaa. Maadaama b ku dhamaatay, waxaan ku daranaa ed. Markaan past ka dhigano, helped bay noqonaysaa. Work maxay ku dhamaatay? K bay ku dhamaatay, k. Marka maadaama k ku dhamaatay, k na waa maxay? Waa consonant letter, worked bay noqonaysaa. Start, t bay ku dhamaatay, t na waa consonant letter. Marka maxaynu ka dhigaynaa? Ed baynu ku daranaa, started bay oran ay noqonaysaa. Qodobka afraad u fiirso, waxaan jeeda qodobka saddexaad. If the verb, haddii ficilku baa lagu ends, uu ku dhamaado, in e, hadduu ficilku e ku dhamaado, we add, waxaynu ku daranaa d only, d keliyan ku daranaa. Bal u fiirso exampleska, u fiirso. Leave maxay ku dhamaatay? E bay ku dhamaatay. Dama ed baynu haddana odhan maynu ku daranaa? May, maxaynu ku daranaa keliya d keliya, leaved bay noqonaysaa. Create maxay ku dhamaatay? E bay ku dhamaatay, created bay noqonaysaa. Die maxay ku dhamaatay? E, died, d keliyan ku daranaa. Marka mar kasta hadduu ficil ku dhamaado e ku dhamaado, keliya waxaad ku daraysaaba waxa weeye d baad ku daraysaa marka joogo simple past tense. Qodobka ugu dambeeya ama xeerka ugu dambeeya ay leedahay simple past tense waxa weeye in one syllable verbs, ficilada halka dhawaaq laba lagu marka la joogo. If the verb, haddii ficilku ends, uu ku dhamaado, in consonant letter, hadduu xaraf shiibanaa ku dhamaado, plus vowel, oo vowelna ka horeeyo, consonant letterna uu kusii xigo, we double, waxaynu double garaynaa oo aynu libilaabaynaa last consonant, xarafka shiibanaha ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya shiibanaha baynu libilaabaynaa, and we add, waxaynu ku daranaa ed, ed baynu ku daranaa kadib. Or ama waxaanu sameynaynaa we double, waxaynu libilaabaynaa last consonant, xarafka shiibanaha, before we add, intaynaan ku darin ed, intaynaan ed ku darin. Marka example, tusaale soo fiirso. Stop Maxay ku dhamaatay marka? B bay ku dhamaatay. B da waa maxaa? Consonant letter. B maxaa ka horeeya marka? O baa ku horeysa. O na waa maxay? De waa vowel letter. Maadaama vowel letterna ka horeeyo, xarafka ku dhamaaday ficilkuna uu yahay consonant letter, maxaynu sameynaynaa? Xarafka ugu dambeeya B da ee consonant letterka ayuun baynu libilaabayna. Maxaynu ka dhiganaa? Double B. Marka double B markaan ka dhigno, ED na ku darana, maxay noqonaysaa marka? Stopped. Wrap bal u fiirso, iyadana maxay ka dhignay? Wrapped. Plan waa la mid, iyaduna M bay ku dhamaatay, E baa ka hor, A baa ka horeysa oo maxaya oo iyadoo vowel ah, planned bay noqotay. Qodobkaa qodobba halkaas muhiima, bal u fiirsa haddaba. However, si kastay ahaataba lagu, we do not double, ma libilaabayno, one syllable verbs, ficilada halka dhawaaq leh, ending, kuwaasoo ku dhamaada, in, maxay ku dhamaada? Kow, W, X or Y. Haddii saddexdaa xaraf oo ficilku ku dhamaado, sheekhow, ha libilaabin xarafka ugu dambeeya. Lianna waxa weeye sababtaan loo libilaabayn wax kale maaha, waxa weeye xeerkaaba kuu sheegaya inaan haddii saddexdaa xaraf mid kamida uu waxa weeye uu ku dhamaado, ama W ku dhamaado, ama X ku dhamaado, ama Y ku dhamaado, lama libilaabay. Iyaga sidooda ayaa iyaga ED loogu daraya. Tusaalaha fiirso, exampleska. Bow maxay ku dhamaatay? W bay ku dhamaatay. Marka ama laba W baynu qoraynaa mise laba dee laba wa may ma qorayno. Bowed, ED baynu ku daranaa. Play bal u fiirso, maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y-dana waa maxay? Waa saddexdii xaraf bay kamid tahay aynu soo tilmaamay in haddii ku ficil ku dhamaado aan lagu dari karin ED, aan lagu darin, waxaan jeedaa aan la libilaabeyn. Marka iminka ma libilaabayno Y maadaamay ku dhamaatay, waxa weye ficilka la bilaabi mayno, leanna xeerkaas inoo sheegaya. Marka maxaan odhanaa? Played, ED maynu si toosa ugu daranaa. Mix maxay ku dhamaatay? X. Marka maxaad ka dhigaysaa? Mixed. Marka ficilka haddaad aragto oo lagu soo dhigo iminka, lagu dhaho iminka tusaalehaan play halkaa lagu soo dhigo oo lagu idhaahdo ficilkaa past ka dhig, past u bedel, waxaad eegaysaa in xarafkan ku dhamaado, saddexdii xaraf ma ka mid yahay, W, X, Y. Hadduu saddexdaa xaraf mid kamida ku dhamaado, keliya waxaad markaad doonaysa inaad past ka dhigto ED maad ku darasmaa bes, wax kalaba kaagama baahan. Haddii laakiin uu vowel letter ku dhamaado, waxaan jeedaa consonant letter ku dhamaado, xaraf ka horeeyana oo vowel yahay, maxaad ku sameynaysay? Waad double garaynaysaa oo waa laba laabaysa, sida casharka qaybta hore inagu soo aragnay. Aad baad mahadsantiin. Insha Allah intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka fahanteen, ardayay, insha Allahu tacaala. Fadlan sii share gareeya, ardayda kale la wadaaga walaalihiina si iyaguna uga faa'iidaystaan. Keliya adigu khayrka inaad isku soo koobin baa fiican oo dad kalena sii gaadhsiiso insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.